Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maxkamadda adduunka oo shaacisay saraakiil xilalka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay qorsheeyeen weerarkii guriga Jenaraal Sheegow, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal rasmi ah loo soo diray. Haddaba qoraalkan muxuu yahay? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xubnaha la eedeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aqoonsiga Somaliland ka saxiixay xubno ka tirsan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo hub culus oo lagu wareejiyey Kornel Biixi. Shir qarsoodi ah oo Jabuuti ka dhacay, maxaad xilligan ka og tahay shirkaas? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaynu wararka RNTV idinkula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay, sidoo kalena aad sii sheergarayso warbixinada aan halkan idinkula wadaagno. Waa hagaag, xog cusub ayaa xilligan waxa ay markaasi ka soo baxday maxkamadda adduunka oo shaacisay saraakiil xilal sare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay qorsheeyeen weerarkii lagu qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka deganaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal rasmi ah xilligan markaasi loo soo diray. Xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa in markaa xubnaha la eedeeyey ay sidoo kale ku jiraan saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay iyagu markaasi qorsheeyeen weerarka lagu qaaday gurigaasi. Hase yeeshee maxkamadda adduunka waxa ay markaasi sheegtay in saraakiishaas xilalka sare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo ay ka qaadi doonto haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya jawaab cad ah aysan ka soo bixin qoraalka loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xilligan guud ahaanba arrinkaasi walwal xoogan uu ku abuuray xubnaha Villa Soomaaliya xilligan xilalka ka haya. Waxaana sidoo kale arrintan ay ka dambeysay kadib markii aqoon-yahano u dhashay beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyagu ay markaa dacwado kala duwan ay u gudbiyeen wakiilada caalamka, iyadoona markaa kuwa gudaha Soomaaliya ku sugan maalmihii ugu dambeeyey abaabul rasmi ay wadeen. Xogta la dusiyey xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa guriga oo sawiro qarsoodi ah markaasi laga qaaday, sidoo kalena arrinkan ay ka dambeysay kadib markii dhinacyo kala duwan iyagu ay siyaabo kala duwan ay u shaaciyeen in arrinkan ay tahay mid markaasi siyaabo kala duwan ay hoos uga dhex shaqaynayeen aqoon-yahano kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sheegow Axmed Cali ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu markaasi u xiran yahay ku dhowaad muddo 5 bilood ah, waxaana ilaa iyo hadda aanu jirin cid iska wareysatay kiiskiisa. Sidoo kalena maxkamad dhowaan uu kasoo hor muuqday iyadu markaasi xukun rasmi ah ku riday, balse beesha uu kasoo jeeda ayaana markaasi ku qancin dalabkaas iyo weliba waxyaabaha go-aanada xasaasiga ee kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Hase yeeshee arrintan ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa in caqabad ay ku noqoto qoraalka xilligan loo soo diray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xilligan si weyn looga fikirayo qorshahaas iyo weliba madaxweynuhu waxyaabaha uu markaasi ka dhihi doono. Taasina waxa ay markaasi sababtay in qorshayaal kale oo xilligan la dejiyey ay iyadu markaas siyaabo kala duwan, dhinacyo kala duwan ee xilligan ay u yidhaahdeen qorshahaas waxa uu markaasi yahay mid siyaabo kala duwan markaa ay dhinacyo kala duwan ra'yi uga bixiyeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la sheegay in si guud ahaaneedba markaa isagu arrinkaasi uusan ugu qancin, balse waxaa saraakiishan la sheegay qaarkood in ay ku kala jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale xarunta Villa Soomaaliya oo iyagu markaa xubnaha ugu badan laga eedeeyey. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda qoraalka markaa ee ka soo baxay maxkamadda adduunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa lala soo wadaagay wax uu markaasi jawaab rasmi ah uu markaa ka bixiyey, balse waxaa laga dhul sugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aanka ay ka qaadan doonto kiiskan, iyadoona markaasi janaralka xilligan uu isagu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Xamar, balse halkaas oo lasoo warinayo in tacadiyo kala duwan lagu geystay. Maxkamadda kiiskan waxa ay markaasi u soo faragelisay adduunka waxaa lagu sheegay in ay tahay iyada oo markaa jirdilka kala duwan ee Jenaraal Sheegow loo geystay, burburinta lagu sameeyey hantidii gurigiisa taallay iyo guud ahaanba caddaymo iyo dukumentiyo ay markaasi heleen. Taas ayaana sababtay in ay markaa ka qararacmaan qorshahaas dowladdu ay markaasi ku kacday.
Tallaabadaas waxaa xilligan markaasi ka dhalan kara iyo weliba guud ahaan maxkamadda adduunka oo markaasi la sheegay in haddii go'aan rasmi ah oo kiiskaasi ku saabsan aan loo gudbin, iyadoona ay markaasi qaadan karto go'aan kale, wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos u dhac ay markaasi ku imaan karto, kiisaska xubnahaasi lagu soo furayna ay noqon karaan kuwo siyaabo kala duwan markaasi xilligan tallaabooyin ay uga qaado maxkamadda adduunka. Wahagaag, markana waxaynu idinla wadaagi doonaa kulamo qarsoodiyaha oo waayadii ugu dambeeyey markaa Jabuuti ay ku lahaayeen xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Balse waxaa xilligan xog culus oo bannaanka usoo baxday ay xaqiijinaysaa in madaxweyne Geelle uu markaasi ka saxiixay xubno ka tirsan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaa aqoonsiga Somaliland, iyadoona xilligan hubkii ugu cuslaa ee Jabuuti uu ka helay Korneel Biixi. Shirka qarsoodiga ee xilligan dhacay, waxyaabaha xilligan lagu falanqeeyay iyo weliba guud ahaan qorshaha istaraatiijiyadda ee markaa madaxweyne Geelle uu xilligan leeyahay. Balse waxaa xilligan soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey ee Jabuuti qorshahaas u dhacay, taas ayaana xilligan sababtay in aan dibadda loo soo saarin. Balse madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wakhtiga ugu adag waxa uu xilligan gelinayaa sidii Somaliland dal madax bannaan markaasi loogu aqoonsan lahaa. Taas ayayna markaasi madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi dul dhigtay lacag aada u weyn. Taasina waxaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in madaxweyne Gelle uu markaasi ruclo orodba ugu jiro, sida xilligan aanu ognahay uu la dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse waxyaabaha xilligan markaasi lasoo warinayo waxa ay tahay in Jabuuti sidoo kale hubka qarsoodiga ahi ay xilligan ku wareejisay Korneel Biixi, sidoo kalena ay xilligan caddayn ay u tahay sida Ismaaciil Cumar Geelle ee xilligan uga go-an tahay gacanta Laascanood in markaasi lagu soo celiyo Somaliland. Balse qorshahaas ayaa lasoo wariyey inuu markaa ka dhicisoobi doono dowladda Jabuuti. Balse isha sida weyn ee xilligan lagu hayo kiiska Laascanood ayaa wax weyn markaasi ka bedeli kara qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay markaasi ku sifeeyaan nin wax u qabtay dadka Soomaaliyeed, balse siyaasiyiin badan ayaa horey ugu eedeeyey in uu lugoynayo Soomaaliya, sidoo kalena aanu u ogolayn in ay cagaheedu markaasi ku istaagto. Qorshahaas iyo weliba yoolka kala duwan ee uu markaasi leeyahay ayay dad badan markaa ku sifeeyeen in ay tahay in Soomaaliya uu ka doonayo in wadan wadan markaasi loo kala jaro, gobol gobol, gobolkiiba markaasi uu dal ku dhawaaqo. Qorshaha uu isagu leeyahay ee ugu weyn waa intaa oo keliya ayay dad badan markaasi ku sifeeyeen. Lama yaqaan sida xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkaas xasaasiga uu markaa ugu qancay, goorta lasoo bandhigi doono oo iyaduna xilligan su-aalo weyn la iska weydiinayo ee ku saabsan arrintan xilligan markaa dibadda u soo baxday ee ah aqoonsiga xubnahan markaasi laga saxeexay iyo weliba qorshayaasha culus ee xilligan la dejiyey ayaa wax badan oo markaasi iftiimin kara ayay leeyihiin falanqeeyaasha arrinkan sida weyn bannaanka ugu soo saaray, iyadoona xilligan turxaan bixinta iyo guud ahaanba aqoonsiga iyo hubka uu xilligan dirayba waxyaabaha isku soo aadiyeyna dad badan ay ku tilmaameen in shaki culus xilligan uu hareereeyey qorshaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Lama yaqaan sida xilligan dhinacyada caalamka ay uga jawaabi doonaan dalabkan xasaasiga ahi ee madaxweynaha Jabuuti uu markaasi duldhigayo arrinta ku saabsan kiisaska kala duwan iyo weliba qorshayaasha culus ee xilligan la diyaarinayo. Guud ahaan arrimaha ugu waaweyn ayaa xilligan markaasi lagu tilmaamay in ay tahay Jabuuti oo xilligan doonayso in Somaliland dal madax bannaan ay noqoto. Waxa ay markaasi taa xilligan dadka Soomaaliyeed ay u iftiimin kartaa Jabuuti sida ay xilligan markaasi Soomaaliya ka doonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas haddii uu aqbalo, waxaa kici karta ayaa la leeyahay dalab kale oo xasaasi ah oo dowladda Jabuuti ay markaa u gudbiso Villa Soomaaliya, iyadoona xilligan xogta bannaanka usoo baxaysa ay sheegayso in safarkii ugu dambeeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas hoos loo saxiixay oo aan warbaahintu markaasi loo soo bandhigin. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday RNTV.
Waa naga intaa wararka aad ka daawanayseen halkan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato qaybaha aanu baraha bulshada ku leenahay, waa in aad markaasi rukumataan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.